Yacni shiishada, xashiishka, daraagada, khudradda Beledweynaha laga qaado xashiish baa la socda, waa la beeraa, Soomaaliya lagu beeraa, Etoobiya laga keenaya, meel kasta laga keenaya, darooga la socota. Waxaad arkayseen yani airportka Muqdisho xalamaha habeen hore intaasoo tan oo waxaa la qabtay darooga ah, daawada daroogada laga sameeyo. Ile daawada laftigooda waa drugs. Maraykanka kaleba drug store baa la dhahaa, dukaanka daroogada la dhahaa, waana farmashi, ma garateen? Marka waxa weeyaan intaasoo tan oo daawooyin gaar oo laga sameeyo daroogada iyo kiniiniyo bay qabteen. Aad bay umahadsan yihiin. Markaas kale dowladda anugu taageera jecla. Marka walaalayaal, waxa weeyaan 30kii sano oo dowladdeennii ay burburtay, nacam, dowladdeenu khaladaad way lahayd. Walaalayaalow, burburkii cid ku dheeftay iyo qabiil ku dheefay iyo maaragtay qabiil caawa ku naaxay iyo cid maaragtay ayadoo caawa barwaaqo ku jirta ma jirto. Diyaaraddan saarnaa, dadka ugu badanoo saarnaa diyaaraddii Daalo yay ahaan dumar. Dumar waddanka Sacuudiga waxaa u badan laba beelood, Abgaal, waxaa ka sii badan Raxan Weyn baa ugu badan. Dadka kale waa kusoo xigayaan, laakiin waxaa ugu badan Digil Mirifle Sacuudiga. Wadamada, waddan kastaba dad baa ugu badan. Australia dad baa ugu badan, Maraykan dad baa ugu badan, Canada dad baa ugu badan, waa la kala badan yahay. Marka gabdha yar yar dig hadii Ilaahay kudmaayo, yani si guudba weligeedba yani Sacuudiga waxaa u badnaa dadkaas ashraafta iyo sheekhaasha Digil Mirifle ugu badan haddii Ilaahay kudmaayo, dad culamaana u badan oo af Carabiga yaqaana oo diinta yaqaana oo laakiin haddana dhibka jira waxaa weeye gabdhihii xuquuqdoodii lama ilaaliyo. That's the point. Gabdheheenii oo dhan baa jooga, laakiin gabdheheenii xuquuqdoodii lama ilaaliyo. Gabar baan arkay, gabadhaa reer Muqdisho ahayd markii hore oo halkan aan ka tagnay. Ila gabdhihii baan ka sheekaynaya, hadba meel mawduuc baa ila gelaysaa, hadba mawduuc bay ila gelaysaa, silac iyo saxariirta jira adduunka. Gabadhaas Abgaal bay ahayd, way ilmeynaysa, diyaaradda ila raac, dharkeedii ma wadato. Waxay tiri Muqdishoa la iga keenay. Yani qaracankaas idinkuna waa ogtihiin, dadka Soomaaliyeed ama reer Sacuudi ama reer Muqdisho ama reer Baydhabo ama reer Caabud, waa qabiil aan joogin male, laakiin sida loo kala badan yahay ka sheekeeya aniga dilaa gudmayo. Gabadhaas waxay tiri waxa ay keentay shirkad, Muqdishoa la iga keenay. Waxay tiri lacagtii mushaarkii aniga la ii soo qoray ama la iigu talagalay kala bar xoog waxaa ku qaatay shirkadda. Aniga waxaa la iigu talagalay hal shaqa inaan qabto, laakiin baasaboorkaygii baa la iga qaatay, teleefonkaygii baa la iga qaatay. Markaasaa shaqadaa markaan dhameeya guryo kale la igeeya, markaasaan shifti labaad galaa, markaasaana seexan, markaasaan silcay, markaasaana teleefon la ii ogolay, markaasaan aabbahay wici karin, markaasaan hooyaday wici karin. Kuwa kale waxay ku dhaheen naas iyo bari iguma yaallaan, caawa dhan waa la iska kay haystaa, haddaan hadla dhirbaax. Qaar waa la dilay, waa aragteen, gabdho badan baa la dilay. War waxaan ku idhi dal iyo dibadba fiiri hoteelada caalamka caawa, yani Soomaalidu, anigu yani dhul badan baan maray, hoteelada caalamka naagaha dhilooyinka waa la wacdaa. Yani gabdhaheenni say raqiiska uga noqdeen ama Kenya ama Ethiopia ama Africa ama Asia ama Australia ama United States of America, gabar Soomaaliya rabaa waad leedahay, haye ma jirtaa? Yes, rag professora wallahi iiga sheekeeyey, wallahi alladii laa ilaa gayru, Soomaaliyad, Somali girl. He gabdhaheeni muxajabaadka ayagu muxajabaadka aawaya, saasa inoo dambaysa. Marka ninka muxashishka ah oo cabtooyda ah oo Yurub jooga Soomaaliya u imaanaya, gabdhahan masaakiinta u imaanaya, jacayl been buu daroogu ka dharjinaya. Gabdhahan ninka kan gaari hudhayu wataa, gaari rent car wataa, laba shay hudhayu wataa, khalaas. Kuwo qurbaa ka yimid oo anugu magaaladii aan joogay yaa gabdhaha foororinayay kasa magaalada dhan haliyey bay ku leedahay. Maleeshiya wataa, xabad buu wataa, qofku doono xabad ku qabanaya, dhuculaha yarkaa dabada u foororinayay. Markaasaa magaalada dhan ogta, markaasaa la aamusay, shib waa la baqaya. War dad yahow, Ilaahay wuxuu naga dhigay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Cabada ma laga yaabaa awkaada yani yaan uga baqayaa, waxaan kusoo noqon wara Cabdaq ma ayaydaaba aasaastay? Maxaa dhacay? Cabdaq awowgay baa aasaasay in Xaaji Dabcasir City loo bixiyay ahayd. Marka waxyaalahaasoo kalea ku nacay adduun weynaha.
Founderskii, dadkii magaalada aasaasay waa lagu tixgeliyaa, magaalada magaceedana waa loo bixiyaa. Ninka boqolof aabii boqolof ahayo, geel jir ahayo, tubaakada cuni jiro oo hadda soo galay magaalada, yaa wuxuu ku leeyahay: "Waryaa, magaalada baad naga, deegaankii baad naga falxumaysa." Waxyaalaha jiray ka mid tahay 80% Soomaaliya reer miyigii magaalay soo galeen, dadkii reer magaalkana waa qaxeen. Hadda reer magaal dhar reer magaal waa la gashan karaa, laakiin dhaqan reer baadiyuu leeyahay. System ma yaqaano, nidaam dowladnimo ma jirto, kala dambeyn ma jirto, yacni maxkam qof daalima in la xiro ma jirto. Car xir buu ku leeyahay. Nin wax kufsaday car kufs, car qabo ku leeyahay. Nin wax dilay car dil. Nin maaragtay khamriya cabtay car la hadalo in reebla. Waa nidaamkii baadiyaha magaalada yimid. Idinku Soomaaliya, Soomaaliya hore u qabtaan. War Soomaaliya, Soomaaliya hore ma aha. Soomaaliya AMISOM, wallahi alladii laa ilaha ghayru, xeryaha AMISOM airport ku yaalla waxaa gabar midba qalanjo qalanjo ka tahay sii gelaysa, waad yaabaysa, ama u shaqaynaysa ayaga. Waagii hore sidii waa loo geyn jiray, hadda ayagaa u tagaye, ayagaa carruur ka dhalaya. Waxa wiil madax buran kaasoo horbaxaya oo Ugandhays ah ama Tanzaniyaan ah ama South African ah ama Etoobiyaan ah ama Kenyaati ah, wallahi ma malay kartid. Soomaalina ku hadlaya isagoo dhan saa ku haya haddii Ilahay gudbaayo Ugandhayska ah. Qaar waa fadeexoobeen gabdho, waa ilaa 5, 10, 20 haye gabdhood waa soo bandhigeen inay Ugandhays baa iga dhalay, Etoobiyaan baa iga dhalay, kan baa iga dhalay. Waxay caadi bay noqdaa darta. Bal caruuro fara badan oo ciiddii ka batay baa jira oo AMISOM ay dhaleen magaalada dhex yaacaya. Qaracanka naga daaya, makama sheekayn karnaa wax kale. Calaa kullin, aniga yani waxay igu qaadanaysaa trauma baa igu dhacay, yani inaan ka biskoodo waxay igu qaadanaysaa years and years. Waxay la yaabina marka yani qof ma caayayo, ma cadaabayo, laakiin runta ha sheegin baa lagu leeyahay. Hadda wax halkan ku jiro oo kale qaarkood waxaa ku leeyahay caawada inaa kasoo noqotay, rajo ma ka qabtaa? Fiiri, waa badwi, yani wax xaqiiqa dulmi ka jira cariif baan sheegaya, xaqiiqa ah, facts ah. Ya wuxuu ku leeyahay annaga deegaanka aniga naga farxi. War Soomaaliya oo dhan baa saas. Waxaan ku leeyahay Muqdisho leeyahay gabar haye $200 ma haystaa? Taw noocee rabtaa sheego, ma bikro, ma garoob, ma gabar yar, 15 years, 20 years, ma naag dheer, ma naag gaaban, ma naag buuran, ma naag caataa baa lagu leeyahay. Yeah, Nairobi sawirada lagu keenaya, 80 gabdhood baa sawiradooda lagu keenaya Soomaaliya. Baas isagoo hotel ku haystaa irniyow, war maad quruxsatid oo meersatid, dhabarku saaraya, baradu qabsanaya, naasku qabsanaya, khadku gelinaya. War waadha sixirka waad ogtihiin qaraacanka jira Soomaaliya, wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu waad ogtihiin, laakiin aniga waxaa iga dhawaajinaya shoog baan ku qaaday, shoog baan ku qaaday, shoog baan ku qaaday. Bal waxaad islahay marmarka qaarkood yani fasaadka ka jira Soomaaliya kama jiro jaaliyadaha Soomaalida ee Maraykan. Gabdhaha Maraykanku saas maamas dhahaysaa dhibka gabdhaha ku haysta Soomaaliya.